إياك نعبد وإياك نستعين.
Jaamacow, haddaad xoolaha dadka cunto ama maba noolaateen, haddaad nooshahayna iminka Hindiyaa lagugula maqnaan lahaa.
Jaamacna waxaanu leenahay markhaatigii aadna gashatay waanu qaadanay, waanuna aaminsannahay.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa habeennimadii xalay laga daahfuray masaajid cusub oo lagu magacaabo Masjidul Waalideyn, kaasi oo ku yaala suuqa Baarsigo, gaar ahaan agagaarka tiyaatarka Burco. Masjidkani oo hirgeliyey Badhasaab hore Jaamac Xaaji Axmed ayaa waxaa furitaankiisa ka soo qayb galay Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Togdheer, culimaaudiin iyo waxgarad. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Jaamac Xaaji Axmed oo lahaa hirgelinta masjidkani, isagoo ka waayo warramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray masaajidkani, iyadoo geestoodana ay bogaadiyeen una duceeyeen mudantii munaasabadda lagu casuumay Jaamac Xaaji Axmed.
Hindisahan masaajidka inaan masaajid dhiso waxaan bilaabay muddo 7 sannadood laga joogo. Dhul baanu iibiyey area Balaasa ku yaala. Waxaan filayaa inay 2020kii ahayd. Weliba dhul dhulkan ka weyn buu ahaa. Wax yar dhulkii markii aan seesay ee aan diyaariyey ayaa Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo isna dhul ku dhow lahaa ayaa isna dhulkiisii ka waqfay dhul masaajid laga dhisayo. Aadna way isugu dhowaadeen. Xaafadduna xaafaddaa cusub ee Balaase iminka dhismaheedu aadka u socda bay ahayd. Dabeedna markii labadii dhul isku dhowaadeen waxaan go'aansaday inaan dhul magaalada dhexdeeda aan raadiyo oo meel munaasib ah, oo dee dhul waa la wada helayaa, laakiin meel munaasib masaajidku ah inaan raadiyo. Rag baan u diray, Ilaahay khayra siiyee, nin Baashe la yidhaahdo oo raggii dhulka aan ka u diray ka mid ah ayaa Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Cabdifataax, imaamkii masaajidka Baarsiga dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, aynu ducaynayna in badan, ayuu la kulmay. Shiikh halkan guri ku lahaa oo Sheikh Xasan Cismaan Burcad la yidhahdo, reer Nairobiya, oo gurigan koonahan xigay lahaa oo masaajid u waqfay, laakiin uu yaraaday gurigii, ayay ii sheegeen. Dabeedna waxaan ku yidhi gurigaa haddaba aniguna guri kalaan ku darayaa, anaana dhisaya. Runtii waxa aniga caawa dareen runtii farxadeed igelinaya masaajidka inta badan aan hindisayo caawa furmay oo Rabadaan ay soo dhowdahay oo taraawiixdii iyo tahajudkiiba lagu tukanayo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan niyada ku hayaa weliba inaan masaajidda kala dhiso haddii Ilaahay igu sugo.
Waynu ducaynaynaa Xaaji Sheekh Jaamac iyo cid kasta oo masaajidkan hirgelisay, oo ka mid yahay shiikhii dhulka intii ugu horreeyey bixiyey, Xaaji Xasan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guri jannada uga dhiso.
Waxa aynu u ducaynaynaa Jaamac Xaaji Axmed iyo cid kastoo markaa masaajidka markaa waxay qayb ka qaadatay. Waxaa leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay bixiyeen wax ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala hagu bedelo. Kolley shirkadda Baraare markaa waxay dhismayaashu masaajidka iyo masaajidda kaleba way hirgelisay.
Waxaan ku ducaynayaa sheekha dhisay in Ilaahay ka aqbalo. Ta kale, markuu iminka Jaamac taariikhda ka warramayey ayaan alaaba islahaa hadhow ka warran. Jaamacow, haddaad xoolaha dadka cunto ama maba noolaateen, haddaad nooshahayna iminka Hindiyaa lagugula maqnaan lahaa.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa xaajigii dhisay oo ah Jaamac, Sheekh Jaamac Xaaji Axmed, oo maanta Ilaahay soo gaadhsiiyey masaajidkuu dhisay isagoo nool, waa qiimo badan.
Cid kastoo ka qayb qaadatay oo uu Xaaji Jaamac u horeeyo, dhammaanba Ilaahay ha ku anfaco adduun iyo aakhiroba, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Waxaan leeyahay Jaamac iyo Xasan oo runtii dee intaa laga soo sheekeeyey unba ay ku dhan tahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Ilahay waxaan weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu dembigiisa iyo kii waalidiintii Ilaahay labadaba dhaafo.
Xasan iyo Jaamac Xaaji, Sheekh Jaamac Xaaji Axmed iyo ciddii kale iyo shirikadda dhistay iyo ciddii ka qayb qaadatayba, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inay wax Ilaahay way inaga farxiyeen Oo innagaba khayr bay inoo tahay inuu Ilaahay khayrkiisa gacanta ka saaro.
Marka waxaanu ku baraarujinaynaa ganacsatadu iyo cid kasta masaajidada in laga warhayo. Waa wax joogto ah, waa wax mar kastaba bimacnaa ajarkeedii uu kuu soconayo, cidna aanay kuu qabsanayn. Marka taas waan ugu mahad celinayaa.
Waxa weeye muxsinkaa Ilaahay hamadiisa ku beeray inuu masaajid dhiso, waanu ugu ducaynaynaa. Inuu kafaalo qaatayna waanu ugu ducaynaynaa. Jaamacna waxaanu leenahay, markhaatigii aadna gashatay waanu qaadanay, waanuna aaminsannahay.